Tanna waa qiso kale, insha Allahu tacaala, oo aan ayadana ugu talagalay su-aalihiina dabcan badnaa ee ku saabsanaa waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee dabcan Soomaalidana inta badan marka la fiiriyo waxyaalaha ay jecel yihiin waxaa ka mid ah, subxaan Allah, aada arkayso oo su-aalaha soo lalaabanaya, yacnihi la isma weydiiyo, yani maxaan ku dhahay, waxyaalaha kugu fiicnaa, waxyaalaha farxadaada iyo wixii la midka ah. Badanaa maxaa kugu murugada badnaa, waxyaalihii kugula yaabka badnaa, dhibaatadii kugu weyneed iyo wixii la midka ah. Marka tanna waa un mid ka mid ah waxyaalihii igula yaabka badnaa ama khatarihii aan la kulmay inta aan tagsiga waday muddadii aan tagsiilaha ahaa. Tan waxay tahay ayadana sidoo kale, waxaan qaaday maalin maalmaha ka mid ah, weliba xilliga waxay ahayd salaad subax marka aan tukaday ayaan shaqada bilaabay. Gurigayga macnaha yacnihi ayaa waxaa igaga soo dhacday mid airportka u socota. Airportkan yacnihi alxamdulilah geeyey. Markaan airportka tagay markiiba shaqa ma aanan helin. Marka waxaan ku qasbanaa inaan airportka dhex fadhiisto oo aan meesha aan kitaabkii ku daalacdo. Mararka qaarkiisana shaqooyinka airportka aadan u jeclaa, xaqiiqatan aad iyo aadan u jeclaa. Waxaan u jeclaa waxay tahay sacad 2 saac, 2 saaci bar ayaa mararka qaarkiis waxaa dhacaysa inaadan shaqo helin oo aad fadhiso. Marka helin marka aan leeyahayna, macnaha shaqa la-aan see loogu farxaya, macnaha way soo geli kartaa. Waxa loogu farxaya waxay tahay shaqada airportka badanaa kasoo dhacda waa shaqo dheer oo macnaha wax fiican laga helo badanaa. Tagsiilaashu dabcan way fahmayaan. Marka inta shaqadaasi dheer aad sugayso, yacnihii maxaa yeele airportka dad safar ka yimid un ayaa dalbada, soo ma, oo taxi qaata. Marka waxaa dhacaysa yani xilligaasi, saacadaasi, labadaa saac, labadaas saaci barka waxaad kaga faa'iidaysanaysaa qur-aan akhrin, axaadiis daalacasho, tafsiirkii, ama xataa marka qaarkiisa ama yani waxaan samayn jiray video inaan soo duubo oo kale ama meesha kusoo duubo. Waqtigaasi waxaad gelinaysaa wax faa'iido leh aad iyo aad, maasha Allah. Nacam, way dhacdaa dadka qaarkiisa inay maala yacni wax geliyaan, laakiin inta badan waqtigaas aadan u jeclaa, maxaa yeelay waa waqti aan wax badan ka faa'iidi jiray ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka waan sugay, alxamdulilah, midaa iisoo dhacday. Marka meel fog, aada u fog adiga oo 2 saac ku dhawaad loo soconayo ayaan geeyey. Xaafaddii marka aan tagay, marka jawaabgu wuu baryey. Marka waa inaan kasoo tagaa ama aan meesha ka shaqeeyaa. Xaafaddu waxay ahayd marka tuulo ah. Tuuladii waxaan kasoo qaaday saddex dhalinyaro ahoo isla socda, ma aqaan haba yaraatee sida xaaladooda ay ahayd iyo adi waa islaameen sida caadada way soo galeen. Waxaa kusoo biiray laba kale, maxaa yeelay ayaga marka aan qaaday waxay ahayd inaan guri marsiiyo. Gurigaan tagnay, laba kale aan ka qaaday. Labadii kale marka aan ka qaaday, xogaa aan wado ayaa waxay igu dhaheen, waxaan rabnaa mid kalena inaan ku darto oo aad noo soo qaado, maxaa yeele gaariga lix u qaadaa. Marka istaagidda badan inta badan tagsiilayaasha ma jecla, iyo waqtiyaa kugu socdaa iyo wixii la midka ah, waxyaala badanaan u diidnaa macnaha. Adiga marka waan diiday. Marka aan diiday midaa xanaaqay. Ogowna xaq uma lahan ayaga istoobyadaasi badan, macnaha anigaa xaq u leh inaan ogolaado ama diido sida caadada ah. Marka kii haddaan asxaan sameeyey, maxaa yeele aniga tan labaad iyo wax lamid ah lacag kuma helay marna. Marka xoogaa waxaan isdhahay waxay sameynayaan macnaha ziyaado yani. Almuhim, xoogaa waan diiday, waa is adkeeyey. Markaasuu macnaha adiga way xanaaqeen marka kulligooda. Markay xanaaqeen waxaan is yidhi maadaama ay dad badan yihiin ayna xanaaqeen, laa ba's, iska tago, yeel hadalkooda. Waan baxay, waan yeelay. Gurigiiaan tagnay kale, midkii lixaad inuu soo fulo soomaheen, waa laba qof. Jaa saddexaan hore usoo qaaday, labadii kale dabcan leh shanay saa ku noqday, soo maa? Shantii waxaa kusoo darsantay laba kale. Gaariga marka lixuu qaadaa, aniga ku todoba ah. Marka aniga booskayga dabcan darawalkii anaa fadhiya, ayaga marka waa un lix maximum aan qaadi karo, todobay markaa noqdeen. Waxaan ku yidhi maya, ima ogola sharciga, laysankan waxaa ku qoran oo gaariga xataa ku dhegan inaanan qaadi karin, maxaan ku dhahay, tiro ka badan lix qof. Cabaaran isku celcelinay, maxaa yeelay haddii lacala la iqabto arrintaa aan sameeyo waa sharci darro, waxaa la kulmi karaa laysanka xataa in lagala laabto. Cabaaraan ka dhaadhiciyey, hadda dhalinyaro wax ka dhaadhici, way diideen. Marka xanaaqoodii iyo handadaad iyo marka ay bilaabeen, waxaan dhahay camera idin duubayso. Cameradan tusay, way arkeen, bes tartiibay igaga degeen. Badanaa kaamirada inta badan waa laga cabsadaayo, yani xaalado badan ayuu Ilahay igaga difaacay kaamiradaasi. Marka way degeen. Mar alle marka ay degeen, mid ka mid ah intuu soo wareegsaday Ayuu wuxuu furtay meesha uu bensiinka lagu shubo, ayuu intuu furay haraanti ku qabtay bab. Markaas waxaan hal mar ka war helayaa juugtii iyo wax bab dhahaya dhulku ku dhacay, way jabtay macnaha, oo wuu fujiyey albaabkii yaraa ee bensiinka looga shubaayey ayuu jabiyey. Waana dad 7 qof ah yani. Marka intaan muraayadda ka fiiriyey geeska ah, waxaan arkay waa furan, macnaha waa way dhacday, dhulkii ku dhacday. Waan degaa haddaan dhaho khatar walbaa imaan karta, waa dad dagaal diyaar u ah oona badan yani. Albaabka gadaalna marka uu meeshaasi kasoo wareeganayay mid kalea ii furay, alxamdulilah. Marka albaabadoo dhan gaarigayga yani anaa xukumi karaa oo dhammaan halkaan aan ka xiri karaa, batoonkaana taabanayaa, dhammaan way xirmi karaan yani, mid walba batoonkiisa yani. Sidaas meeshaan isaga soo taga. Marka anoo ujeeda daboolkii ama albaabkii meesha shidaalka looga shubo ayaan isaga soo tagay, maxaa way badan yihiin, dhibna ma rabo inaan galo. Markaas cabaar adi marka aan socday meel istaagay, anoo kor ka fiirsanaya, maraan is iri booliis maan wacdaa haddana sidee hadeertaan, macnaha haddaa booliis wacday wax dhacay malahan oo saas ah ay ku dhahayaan, badanaa way dhacdaa xaaladda noocaas oo kale maadaama aan khatar ku jirin oo kale. Meeshaan cabaar istaagnaaday, waxaan arkay ayagoo socdoo dhinac kale sii aaday. Waan soo kala fireeyey, waxaan u imaaday inaan qaato bahalkii. Ilaahay amarkiis ayagana way fiirsanayeen gaariga. Marka aan soo laabtay aan is iri meeshii waa joogtaa ka deg, mise waaba kuwaan ayagoo igu soo wad ordaa yani oo badan yani. Hal mar bahalkii aan gacanta ku qabtay yani, gaarigaan log wada gashtay, waana kasoo tagay. Marka taana waxay ahayd ayadana taariikhaha aan la soo kulmay. Dabcanna iima aysan ahayn marna taxiga shaqada keliya aan qabto, haba yaraatay iima aysan ahayn. Badanaana horena waan usoo sheegay, dabcan waxaan ahay qof ugu yaraan adiga laba shaqo, saddex shaqo ka shaqeeyo, oo macnaha ma ihi qof adiga hal meel badanaa hukumihiisa dhigta. Aniga inta badan waxaan ahay qof isku daya macnaha inaan dhowr meel aan ka shaqeeyo sida caadada ii ah, oo weliba yacnihi dabeecad. Dabcan waxaan leeyahay ma jecli inaan macnaha dad u shaqeeyo. Dabcan videodeeda hore haddaad aragtaanna ama muxaadaraadkayga qaarkiis ad aragtaan waad ka arki kartaan yani, ama waad ka dareemi kartaan anoo hadalladaasi ku hadlaayo. Ma jecli haba yaraatee inaan qof u shaqeeyo oo la ii taliyo, aad iyo aad ma jecli. Waa loo dhashaa yani, inta badan dadaa waxay jecel yihiin inay shaqaalo noqdaan, ay dad u shaqeeyaan. Anigoo Kenya jooga xataa ma aanan noqon weligay inaan dad u shaqeeyo, anaa iskay u shaqaysan jiray. Laakiin Holland markaan imid, dabcan waa idiin soo wadaa taas insha Allahu tacaala, way dhacday inaan dad u shaqeeyey, hadday noqoto inaad imaam masaajid ka noqday oo kale, masaari aan u noqday oo aan kala dhaqan duwannahay, Maroccan inaan imaam u noqday oo aan kala dhaqan duwannahay, way dhacday. Waxaa kaloo dhacday dabcan shirkado Hollandaise inaan ka shaqeeyey oo kala duwan ayagana, hadday noqoto Amsterdam, Amstelveen, Aalsmeer xaafadeyda ahayd, Den Haag ukaadi inaan ka shaqeeyey in kale. Maxay Den Haag muddo koobanaan deganaa, ma filaa inaan ka shaqeeyey Den Haag, la haddaan ka shaqeeyana adiga wax kooban oo bila ah. Almuhim hadday u badato ma filaayse, laakiin marka almuhim xaafadahayga, eriyooyinkayga ayaan ka shaqeyn jiray haddaan ka shaqeynayo shirkada iyo wixii lamidka ah. Marka waxaan arkay ama khibraddeeda ay tahay xilliyadaas aan shirkadaha u shaqeynayay, mar walba cidaad u shaqaynayso waxay isku dayeysaa awooddaada, kartidaada, caqligaada dabcan inay ayada ka faa'iidaysato, aadna tahay qof u xirxiran qofkaasi. Fasaxaad rabtaa, qofkaasaad weydiinaysaa, meelaad rabtaa inaad dhakhtar aado ama carruurtaada aad dhakhtar geyso iyo wixii la mid ka ah. Yani waxaad tahay adiga qof xirxiran, macnaha aanan xur ahayn. Mana ihi qof marka asal ahaan jecel qof aga amar qaato oo xirxiran oo loo taliyo inaan ahaado, ma jecleen aslanba yani. Marka hore marka taariikhahaasaan ku lahaa oo aan xaaladaha noocaas oo kale ugu soo dhaceen. Dabcan waxaa dhacday yani markaan joojiyey shaqadaasi, dabcan tan kole ma khusayso, wax kale waan ku keeni doonaa, lakin tan waxaan ugu soo qaadanayaa waxay tahay su-aalahan oo aad usoo lalaabtay. Hore waagaasi waxaa dhacday baaskiilada aada looga isticmaalaa aad iyo aad, waa waddan yani dadka ay u badan yihiin inay baaskiilo wataan. Waxaana dhihi karaa dabcan reer walbaba yani hadday afar ka kooban yihiin, ugu yaraan shan baaskiil way taallaa ama lix baaskiil way taallaa, ayagoo afar un ah. Hadday saddex yihiin sidoo kale intaasoo ayaa taalla. Macnaha waa laga yaabaa laba qof oo afar baaskiil, saddex baaskiil ama shan baaskiil guriga u taalo, waana laba qof oo keliya. Maxaa yeele waa dad baaskiilka dhaqan uu u yahay una isticmaalay si gaadiidka caadiga ah, shaqadaa lagu tagaa, sports keliya iyo faakiysi looma qaato, waa noloshuu ka mid yahay yani. Marka waa way dhacday Holland dabcan oo aan baaskiilada ka ganacsan jiray, khaasatan baaskiilada korontada, electric bikes. Waagaas way jirtay. Xilliyadaasna waxaan ahaa qof markaasi madax bannaan baaskiilada iibiya, laakiin ma aanan ku raagin, maxaa yeelay safarkan ayaa igu soo jiray oo ah Midka aan Ingiriiska ugu soo socday. Marka intaanan ku khatimayo biidn Illahi tacaala, kolley su-aalaha way badan yihiin, waana yani i wada qoran yihiin dabcan. Intaasaan hadda ka jawaabaya. Dabcan wixii aad soo dirtaan oo kalena waan arkayaa. Kana raali noqo haddaan su-aashaada gaar ahaan aanan ka jawaabin, maxaa yeelay badanaa waxaan fiirinayaa su-aalaha isu eg egee soo lalaabta ee dhowrka qof ay kasoo hadasho ayaan inta badan aada xoog u saaraa. Laakiin haddaan halhalan macnaha isu dultaaga aan dhaho qof walba, waxaa dhici karta video aada u tiro badan ama aada u dheer inay waqtiga u qaato. Marka ka raali noqo haddaan taada lacala aanan kasoo jawaabin biidn Illahi tacaala, laakiin waxaan isku dayayaa inaan mustaqbalka kaaga soo jawaabo insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.